Miskiinka waan ka naxay isagoo dhahay haddaan dharag u dhinto xataa Farxaan baa dila isagoo dhahay arkay walaa caloosha xanuunta.
Bisha wuxuu dhahay
Casha lila, casha lila, ka laandheere, ka laandheere, boqor, ka laandheere.
Caloosha xanuunta wallahi billahi tallahi.
Waxaan waa media.
Laakiin Taraawiixda banaanka ha soo cabo, ha iska shaashaaheeyo.
moogta media waa iska kaftamaayo.
Taraawiixda ha iska tukado, ha iska shaashaaheeyo. La hadli maayo hadduu iga soo xataa ilaa soonkaa dartiis baan faraha u qaaday intuu cibaadaysanayo. After cibaado aan ka dhiganayaa waxiga.
Iska cibaadaysana bisha.
Anugu dembi ma qaadi kari. Kayga horaan Ilaahayow intaan soo sameeyey iga cafi baan ku jiraa. Soonkan nin aniga dartay cabsi iga cabsanayo guriga soo bixi waayadana waa dembi weyn, taas ma qaadi karayo. Marka waa inuu guriga ka soo baxaa.
Cibaadaysan lahaa adi kaa cararo, goorma cibaadaysan walaal?
De Ilaahay baaba iga caroonayaba, Ilaahay baaba iga
Dhegeyso Farxaano. Waxaa ku dhaha mataqaanaa ninkii ma xasuusataa oo mobeelka ayaantii oo naga dhacay?
Ma adiga kuwii kaa qaadan jiray ba?
Ma xasuusataa horta hore?
Ma xasuusta, ma xasuusta.
Farxaan Bareejo.
Ha.
Waa kulaa dheereys wallaahi bilaahi.
Waa caadi, waa caadi, saaxiibkii waa taa.
Dhiiqo kulaa dhiiqayaa galaayo ninkaan ani ninkaan saaxiibaan aan asxaabaan ahni, excuse me, maxaa?
War waxaa arkay inagana la dhacaynayo.
Aamus horta saxaawo, dadkaana haystaa aniga, me and you. Ani mii taqaanaa? Ani Sid Cumar Khaliifa ahay ani, alxamdulilah, laa ilaaha illa anta sala adi ka arki doontiin insha Allah. Wax walba indhihiina ku arki doontiin. Liiqaan yaa la dhahaa, ma taqaanaa waraa?
Yaa waraa leedahay adiga waryaa?
Atatatatata
Ceeb, xisho. Marka aniga waraa ay leedahay.
Waraa ma lagu dhihi karo miyaa micnaa?
Afka hagaaji, afka hagaaji abti, ceeb, yaanan kaa maqlan waraa mar dambe.
Wallaahi oo bilaahan ku dhahay, gacanteeda fiiri brother, gacanteeda kaa weyn, dhilaa ku dhashee. Saleebaan ma tihid, laangaabaad tahay oo weliba jareer eh, dhilaa ku dhashee. Yaa nin adeerkaa ka dhaansane qolaa soo furanay konta qofaa ku daawanaysa adiga dhan. Ani fiiri meeqaa daawanayso, one point ay daawanayso, shuubadii ku dhashay was 1 milyan ay daawanayso.
Nairobi aa lagu keenay Islii, timaha rasta rasta ka dhigata, qolo qabiilkiinaaho jabhad waa aheedaa daawatay sidoodiiya timaha u titidcatay waa bootayne. Ani waa qaban inta baxo oo Nairobi kugu tago oo shan madaxa kaaga dhufto inaan baskoolada booliiska u dhiibaan awooda ixraa, because xabsiga macnii nin soo arkaan ah kama boqo sidaadoo kale. Gacmaha inta isa saarto aan waxaan dhihi karaa nageeya maxkamadda ka war. Wallaahi kan waa awoodaani nin samayn karaan ah inta dhaqaaqo oo hadda dhaqaaqo oo meeshaa joogto kugu imaado adoo bootaynaya oo shan madaxa kaaga calaamadeeyo inaan gacmaha is saartaan awoodaa kukuuyadaa ay geeya saldhigga adiga. Laakiin ma samayn kartid, you can't, ma awood. Tubaka cabe hey bacdaaway waan qaban, waan qaban. Oo isdeji marka, relax, relax, yaan lagaa waalin.
Garyaqaan makafeeligan oo masaakiinka ah ay leeyihiin tiimkaasi makafeeli Nairobi muxuu ka who is who nani u jabaan u jabaan nani who
Waar waxaan u duubaniyo xoolaha xoolo dhalay laangaab xun weeye oo shalay Maraykan laga soo celiyey oo dadkiisa xataa wax u qaban waayeen baanoo Farxaan Baraja.
Exactly, ha.
Maraykanka hadda isaga laga soo celiyey, diyaarad ba intaan ku tagaan kusoo noqon karaa hirir si raaxalane. Maadaama nin ogaadeenahay tigidkaygaan goosanaya, waan ka degaya aniga, cid isoo celinaysana mala anoo nin ogaadana laandheerinimo. Waxaan hadduu leeyahay makafeele, makafeele uu leeyahayna
Makafeele kusoo qoraya.
Maaha ee aniga aa cabdi soo fidiyey Islihii jaabkaan soo geliyey soo maaha niyo.
Waa xasuus wallahi, waa xasuustaa wallahi.
Taariikhda hala soco, taariikhda hala ogaado. Maxamed maxaa qalbiyo taariikhda.
Adkaatay oo fogaatay, soo dhow daawale. Saa dhaha muuqaal ku aragtay saaxiib yaal, dagaal naanaara ayaa ka dhex qarxay tiimkaasow iyo ninkii gariiqaanka. Haddaba nin tiimkaasow ka mid oo gariiqaanka ilmaadeeryihiin oo Habargidira ayaa kasoo horjeestay tiimkaasow, yidhina nin gariiqaanku waa nin inaadeerkee, Nairobina wuu imanaya. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa haddaba gariiqaankii oo booto naar naara u duubay, raggiina fariin adag halkan u marsiiyey oo yidhi niyow lafihiina haddaad ka rabtaan rajo ani hay soo doonanina. Bal saaxiib yaal, dagaal ka dhex qarxay la daawo.
Dhalinyaradan marka, dhalinyarada marka aqbaara iga soo gaartay hebelkaasowga la baxday, aqbaarta iga soo gaartaan rabaa inaan mirir kuu dul istaago.
Mid jiir haan ku weynaaday ah oo bararan oo timaha rasta rasta ka dhigtay oo Xasan muxuu la baxay? Farxaan, Farxaan igu wallac miyay ahayd? Magacii ii sheega.
Dhiyow, yarka yar Habar Gidirana maanta waa ku arkaya isagoo heesaha baashaalka iyo saartay, marba saan u dhaafaya. Xaaladaas waa adag tahay, gariiqaanow.
Haye.
Istaagay rabtaa.
Farxaan Bareejo, Bareejo, haa, bareejadaasuu aad u jecel yahay. Kaasaa niyo waxaa la ii sheegay in mataqaanaa uu mataqaanaa leeyahay egade magariiqaan baa iga hadlaani, waan qaban one day, waan qaban. Jiir haan ku weynaada. Tan labaad, warniyo aniga Muqdishaan joogaa. Annagu waxaan lahayn ciyaal faacali kuwa la yidhaaho bateriga futada dadka uga gura, ciyaal weero oo dadka dhagaha ka jara, warqadta u tuura, yidhaha wixii kuu soo baxaa lagugu fulinayaa. Marka adigu jiirhaan ku weynaaday oo sawaaxiligaas uu bartay dadka Soomaaliyeed ee iska hayaanka ugu bootaynaya ayaa tahay. Geeduhu yeysa kaa waalin. Khatar baad soo raasatay. Waa markaan qaybta realityga kaala hadlo, khatar baad u soo goobatay. Anigu waxaan awoodaa Nairobida hadda aa ku bootaynaysa inaan kaaga dhex adeegto anoo halkayga fadhiya intaas aan
Maya, haddii aan aadna gariiqaanow, haddaan toos ugu tagna ka waran oo Nairobida dhan tagno?
Maya, Nairobidana waa tagaa, anoo teginna bartiisaan uga adeega karaaba. Wuxuu yahaaba la aragba, wuxuu yahay inaan Soomaali tusaan awoodaa, because anu nin khataraha u bareeri karaan ah.
Waad shaqo ka qabato.
Inta dilno aan waxaan dhihi karnaa saldhiggan hanala geeyo. Hadda fiiri, waa awoodaa aniga, ma naxo aniga, beerka ay madow shan inta madaxa uga dhufto inaan irahdaan rabaa aw saldhigga ugu dhow haba lay xidhaan balle albaabka Ha.
Yarkaas Farxaana khataroo ku jiraa. Yarkaas Farxaana khataroo ku jiraa.
Marka annaga ha noo bootaynin, faataalnimadaada iska wado. Dadkaagan kala u bootay, cawaan cawaan dhalay oo jiirhaan ku weynaada oo wax ku dhex jira la arag oo xashiishadu iyo qamrigu ay ka waalayaan taa. Walaalle, isdejiyaan ku leeyahay. Marka isdeji, ha, realitygan kaala hadlaya.
Xeerayihiyaan ku noqonay annaga, xeerayihiyaan ku noqonay. Ninkan annaga hadda magaalada ku soo harnay, ma annaga rabti inaan la jejebisiin macnaha?
Najiibow, horta saad sheegaysa run waayo, xitaa saddex qasnadood kaa celi maysa ninkan. Shalay gurigii Raamoolow intuu tegey asoo dhex jooga, weliba inta calanka iyo ku qabto dhahay nin Hawiyaa oo Habar Gidir oo Saleebaan ahaan nahay, garyaqaanna ne kama dhiifayso. Guriga wuxuu joogay Raamoole buu joogay shalay markuu saas dhahay. Marka annaga ninkan wuxuu dhahay ciyaal tiimkaas.
Ramole waa kee?
Ramoole waa midkaan hadda maalmahan Farxaan adhegeysiin oon horar wadaan. Marka intuu tegey buu dhahay
Ha, yarkan yaroo iska yaro.
Marka
Catuuti catuuti waaye yarkan iska yar.
Marka wuxuu dhahay ciyaal tiimkaasow, ciyaalkiina gebigiiba dabaysha geedaha ka qabsanayo dawaana intaan afka ka furtaan idinku ridanaa u dhahay, gebigiiba waa dhulka idin saaranaya. Waa masaaqaha haddaa daawo jirto big e mataqi nin weyni badnaayo aan loo
Oo marka Master Ramole muxuu dhahay? Garyaqaan ma imaani karo muu dhahay Nairobi?
Haa, adoo life uu ka dhahayay gurigaa loogu tegey, waxaa la dhahay how aad u dhahday ma imaan kariyo. Weliba intuu life ka soo galay buu dhahay gurigiisa soo joogo, waa daawo kartaa, dib aa u daawo kartaa, waa lasoo duub buu dhahay. Garyaqaan anaa u jooga shafka u dharbaaxay. Marka adiga ilaa calaaya taxaal reerka badbaadi Najiibow, reerkii ogaadeenahay oo badbaadi jiray big ii baa usoo baxay. Waxau dhahay dawaanaan afka ka furanayaa, adinka dhanba waa ku shubanaya ciyaalkiin tiimkaasi unfan. Marka
Maya, hadde ninkan horta ninkan waa nin dhalinyaro ah, weliba reerka aad buu ugu soo dhex noolaa. Hadda afkiisa waa aragtaa inuusan iska yaryaho, waa dareemi kartaa inuu reerka aad ugu soo dhex koray. Laakiin haddaan u baahano de waan ka shaqaysan karnaa. Waxaan waa wax yar aniga hortayda ma garan. Laakiin haddee cidna uma socotee, asaga ma cid baa dhibaato u geysatay? Muxuu rabaa markaa garyaqaan? Ma Nairobi u soo socday garyaqaan? Muxuu sameeyey? Maxaana lagu haystaa inaad garyaqaan nin oday buu ahaabe?
Walaalkii haddii la dhahay ma imaan kartid magaalada, waa qasab inuu dhahaa meeshaan anaa ka doobiyo, waxna kama fiin inuu sheego mowt. Marka almost ninkan waxaa weeye
Landheera landheera dhala.
Waa ku laandheereeyey ciyaalkii. Wuxuu dhahay gaarisay u carareen, waad aragtay midkan hadda Raamoolaha joogo asagana
Horta ciyaalkii ma joogaan, odayaashiyaa joogaan, annagaa joognaa, ma garan.
Maya, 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 reerka adiga inaad la fakataa weye. Wallaahi waxaa waaye inaad booshash iyo soo xidhito horta gacan raja kama qabtid, sababtoo ah waxaa weeye waa jawaan uu wataa, wuu inta sukaa laalaaba ku ridanaya jawaab. Marka
Ya.
Jibo hadda warka Wuxuu ku kooban yahay in adeer aan ku dhex darsadee.
Jawaan wataa.
Walaal, birta haddaa qaadi jirteen, birta iyo murqihii iyo waxaas iyo annaga waa idinla heesanaa.
Nin warfaayo soo qabso.
Farxaan Bareejana waa la wareegna, ma fahanti?
Farxaan Bareejana waa la wareegnay.
Hadalka waa inii siin doonaa ilma adeerayaal. Horta hal baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Ninkan waa wiil Habar Gidir ah oo reer Xaaji Saleemaana, reer aan aad iyo iskugu fiicanna hu weeye. Reerkaas ma dhib badno, waa iska Qoorqoor, reer aad u dhib badan ma ahan, laakiin kama helin wiilkan siduu u hadlay. Dadka waa walaal.
Oo Najiibow, Ninkan makiila lahaa Habar Gidira Salaabaanka ah ee Nairobi jooga.
Gariiqaana. Farxaan uu dili gaari maanta alla nafta waan ka qabanay, ma garan.
Oo ma Farxaan Bareja la dili gaadhay?
Ma waalan tahay adigu? Ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay waaye, wuxuu igu soo ujeejeen Dhagayso.
Oo ninka waaba cabsi ninka waa ilaa gariiqaan. Ninka gariiqaan wuxuu la baxbaxsan
Ujeejeen ayaa maanta aniga Nairobi igu dhexaaya, ka warran ujeejeen? Bal waxaas baan u
Ujeejeen.
Waraana jiwo, dadkan gadaal ay soo qabsanaya waa aamusanaya.
Ah.
Aduna garan mayso ninkan siday dhihi maysid oo kula
Oo Najiibow, mujeejeen warbalukaad waxaan muxuu ahaa ajuuraankan ma mujeejeen baa ku caayay?
Sida Reer ajuuraan waa ummad Soomaaliyeed.
Oreo muud gal, anagu waxaana ma oran kartid inay muud naga galnay, nama taqaanid.
Aye, ku soco sida ajuuraan.
Afxumana Afxumana nabadna way kaa wadaa, waxaa maqli jiray colaadna maartay kaama
Waxna waxna kuma doonto ma dhib mala nin horta Najibo waa ku
Waa tan maanta na haysato iikaadii. Dagaal baa la bilaabay iikaadii in adeerow, dagaal baa la bilaabay, dhaadhaabaa la aada ayaa leeyahay sima waa ka Habar Gidira maanta magaalada maartay iga baxsanaysa. Waxaan u qaadan karnaa inaad mar hore saakay galeen.
Ma dhadhaabay aadeen? Xeryaha qaxootiga tigidka la jaranaya aroornimo, ma garatay?
Dhadhaab waa magaalo cawliyahan, haddaan ninka cawliyahan maxaa karta adigu? Dhaab soo magaalo maxaa karta?
Dhaadhaabay aada wallah.
Dhe horta wallahi billahi taala.
Ku socdo Seymoyo, what's going on inaade?
Horta inaad eena waa ku salaama. Maalin horena markaa dagwadaha juraanka kaalisa ku dhegeysanayay sheekada dhan waa la socdaa, laakiin niyow nin nabadoonaa tahay, dadkan dhalinyarada yaa laisku darin. Dadna waa kaftama, dadna daacad bay ka tahay. Niyow Nairobi wada joognaa, Soomaaliya wadanahay, annaga malihin, annaga Gaarisa iyo Wajeer dhulkaasaan leenahay. Haddii beri dowladda nagu soo jeesato, cid naga celinaysa malaha. Meeshaan waxaa nagala yaqaanaa Soomaali. Runta idiin sheegaya, anugu reer Kenya baan ahay, aan kasoo jeedaa, waan naqaanaa, waan garanaya meesha wax ka jiro. Dowladda Kenya Soomaali bay noo taqaanaa, qabiilkeena waa hal. Hadda waa aragteen, luqadda waa taqaaniin, waxa Kikuyada hadlayso tiimkaasoo waxaa laga dhigaya sida mataqaanaa nimankii ahaa oo waa la waagi laiskugu tagay, waa taqaanaa, la burburinaya, waxaa leeyahay waxaasa ka bilowda niyo. Marka Waxyaabaha qaar oo dadka Soomaali dhibaato u keena ha laga fakiro, dadkan meel uma kala socdaan.
Sax. Okay, taasna waan ka hadli doonaa, maadaama de Soomaaliya nahay aad tire, annaga is haysanay, waa laisku yar boodbooteeye in aan markiiba Dowladda dabada la gashaan yar yarow, maxaa keena iniga aad dowladdii wixii fahansiisaan?
Waa nala soo galay.
Walow majeerteena sameeyey arrintaas, caddeemahana waan soo dhigaya anigu.
Maya, anigu Kenya deegaan oo kuwa deegaan kuwan ka wareysa kuwa, anigu nin deegaanan ahay, waxay
Maya, MJ waxa sameeyey waxa waa ceebta majeerteeno wallah. Ku soco, ku soco Seymoyo, ku soco inaad.
Jibow, wax badanna waa ka hadashaa waana kaftantaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, maadaama reerkan aa u dhalatay oo Soomaali ah, haddana jif ahaan loo kala dhashay, anugu hadda dee anaa cawda qabto raayax xitaan aaminsanahay, haddana khaldaneen soo raayaxi matid.
Reer Guuleeda ahay.
Reer Guuleed.
Ayuu ma san indhahood u gaduudnaan lahay.
Say no more.
Miyaa waalanta?
Foostadaas ha nagu soo riixin, foostada ha nagu soo riixin.
Reer Guuleedoo reer boqora ahay indhaha gaduudkooda miyaad arkay?
Sigin adeero maya. Raayax iyo reer Guuleed, reer Guuleed raayax Maya, waa laba noo.
Waa isku mid, adigu waa isku mid, reerku waa hale.
Laba noo waa kala hadla. Anigu talamuga ama reer Maxamed ha ahaadaan ama ha ahaadaan, mataqaanaa, cawada kale ama waa kulli waa kala aqaanaa, dad deegaan baana. Marka niow anigu fuustiga ma aha, laakiin hala kaftamo, laakiin baash yaa la fogeyn, ma garata?
Oo su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soo
Ninkan nin ogaadeen inuu nin ujeejeena uu Nairobi ugu hanjabo, maxaa ka qabtaa adoo ajuuraana?
Dee wuu ku hanjabi karaa hadduu rabo, laba noo rag wey. Midda kale, ada ajuuraan markaa leedahay, anigu ma Kenya daga xigta mase iga awood badan tahay?
Ma anuga kaaga
Hadda qaabka u hadlaysa la yaabanahay.
Ajuuraan waa deegaanka.
Anigu fiiri ninka dowladda Neo dhegeyso, anaa isu neo ninkaas
Ajuuraan way degan yihiin.
Aflagaa.